Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Munaas. Xabteeda sayitiin fiicantiin, waani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkaani wada waxaa routinekeyga maalinteeda caadiga ah, insha Allah. Muuqaalkaanint waxaana duubay ahayd Axadii, marka oo familka dhan isla joogay. Waxa aan rajeynaya muuqaalkaanint inaan ka heshid. Haddii aad channelkeyga ku cusubta, kusoo dhawownaysaa qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelina sida quruxda badan ama walba ila joogtid. Soo dhawaada. Magaceyga waxaa la dhahaa Muna. Hadday channelka ku cusub tahay, waxaan ahay hooyo afar caruur haysato, insha Allah. Waxaana aan share garayaa daily life routinekeyga iyo waxyaalaha aan qabto, hadduu ilaa yaraa. Soo hadda saa ujeediin, Axadii ahayd muuqaalkaaneeta. Muuqaalka marka aan duubayo waa fududahay inaan duubo, laakiin editkiisa markaan edit garo, codsaarka ayaa dhib igu ah, waaye ilmaha qayladoodii waxaaseeta intii ay kaa iga kala yaraanayaan aan dhahaa. Soo mar waliba mashquulkayga badan. Marka maasha Allah, alxamdulilah, hadda Axadii ahayd muuqaalkaaneeta. Waa soo kacay ahayd, kuraastii iska tirtiray. Maalinta waxay ku fiicneed swimming ma lahayn maalintaaneyta. Ana Sabti, Axad ana dawaal ayaa leenahay. Swimmingka break ayaa laga qaatay because of fasaxa oo soo socda Christmaska. Soo meelaha qaarkooda ma shaqeynayaan, 2 weeks off ku jirna oo swimming classka. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaan aan dhahay, since aan meel la aadeynin, waxaana ugu dambeysay mar hore inaan aan miis isla wada fadhiisano, aan isla wada quraacano oo cunto caadi oo Soomaali traditional aan cunno anagii familka. Marka waxaa aan decide garay quraacdeena inaan maanta miiskan aan ku cunno, waayo waxaa waye maalmaha kalena waa la quraacanooya, laakiin nin walba waa la kala ordooyaa. Swimming aan ilmaha geenaa, maxaa lahay, kuwii kale guriga jooga. Soo waxaa ada busy waa maalmaha kale. Marka alxamdulilah, marka fadhigeena waa soo nadiifsanay. Fadhiga xalay ayaaba nadiif u yahay, oona tirtiro yar la uga baahnaa, korkiisaan tirtiray. Insha Allah, haddii aad taqaanin waxa kuraasta lagu dhaqo oo meelaha lagu dalbado, isoo sheega, waa soo raadsanaya, if anyone knows, like kuraasta waxa nadiifiyo. Marka maasha Allah, tabaarkala, maxaa la dhahay, kuraasteeda mare ayaa markasta kor saara, taas waa nadiif yihiin, but laakiin sometimes inaa oo la dhaqa camal korkooda waa iska fiican tahay. Intan hadda waxa aan suubinaa, dhulkan ayaan titiraya. Familka dhan way jiifaan, way hurdooyin, aniga keligeyga ayaa soo jeedo. Marka waxaan rabaa intaan yar aan soo jeedo inaan ka faa-iideysto, aan guriga iska nadiifiyo, aan fadhiga iska nadiifiyo, aan quraacdooda u diyaariyo. Markii soo kacan, quraac yar oo special oo khatar ah aan u suubiyo. Marka alxamdulilah, haddii aa hooyo aad tahay, mar walba waxa aa ka talinaysaa farxadda familkaaga, farxadda caruurtaada, farxadaada. Marka maasha Allah, waxaan waxay ahayd farxadda caruurteeda, because caruurteeda waxay jecel yihiin inaa saan miis lasoo wada fadhiisto, lasla wada cuno. Marka maasha Allah, tabaarakallah, inta lasoo gaaray, waxaa aan rabaa inaan kariyo canjeero iyo maraq yar oo suqaar ah. Xoogoo qolkeyga ku jiraa because Amiira iisoo jeeda maanta, okay. So haddii xoogoo qayli maqashiin, asaa ila joogo, karaale noqdo. And then hadda inta waxaa rabaa inaan suubiyo suqaar yar oo canjeero maraq lagu cuno. Qaar waxay cunayaan canjeero maraq, qaarna waxay cunayaan, maxaa la dhahaa, ukuna fuurin doonaa, qaarna waxay cunayaan, like, maxaa la dhahay, what's it called, maxaa la dhahay, canje ana mashaariya karina, okay. So marka maasha Allah, mashaariyan karin doonaa, waayo waxaa waa nin waliba choicekiisa. Dad ma jeclaan ana, maxaa la dhahay, canjeerada iyo bahashaas, canjeeradii maraqa subaxdii hore. So marka waa wax kala duwana suubinaa, mayaca ka badinaa subaxaan aada calaa kulli xaal, okay. Marka maasha Allah, maraqeena markuu saas nooga karay, canjeeradii soo gaaray. Canjeerada waxaa waaye waa la bixina, waa la gelina, waa la bixina, waa la gelina le. Maasha Allah, iyadana fudeedan ku dhahay canjeeradeyda. Maxaa la dhahaay, qamadi iyo bur iyo cusbo iyo sokor yar iyo ukun lay ku jirto. So marka maasha Allah, tabaarakallah, canjeero markaysaan usoo duwano, and then waxaa aan suubinaynaa ana, maxaa la dhahay, waxyaalaha kale noo haray ayaa aan nila qaybsanaya. Marka soo dhawaada haddii channelka ku cusubtiin. Muuqaalkan subaxdii quraacdan inga bilaabay ilaa waxaa waa cashadeen waxaa cuni doona waay, okay. Qaada quraac, casha, okay. Marka maasha Allah, waa kana shaahooda u kariyey, mashaariyan soo kariyey, maasha Allah, tabaarakallah. Ukun anaa soo fursaday, laba xabo ukun insha Allah rabaa inaan cabo, protein ah. And then canjeeradeenan waa kaas. Marka maasha Allah, special yar, quraac yar oo khatar ah oo inaba caadi ahayn waay, oo familka dhan ka heleen. And then ilmaha inta lasoo gaaray, waxaan u suubinaya shaahooda u shubaaya. Hadda way soo cacadaysteen, waa lasoo kakacay. Nin walba waxaa lahoya maanta inta maa ku quraacahayna. Alxamdulilah, dawaal malnihina la, because dawaasha waxay naga dhigtaan ku dhahay tacbaan daalay naga dhigtay, but laakiin goalkeyga wuxuu ahay this year inaan ilmaha kula dawaal geeyo, ay soo bartaan waxaasoo dhan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, hadda waa kana shaahooda u shuwaayaa intay ayaga sugayaan. And then shaaha markaan iska dhameeyo, and then quraacdeena waa la cuneynaa. And then waxaan ila qaybsani doonaa, insha Allah, haduu la yiraahdo, qadadeena waxaan cuni doonaa and then cashadeena. Marka muuqaalka haddii aad ka heshid, like iyo saar iyo subscribe garay iyo share garay. Waxa aan ka helaya dhiirigelin, insha Allah. Waxaa isku dayaya mar walba inaan soo dhigo, laakiin hooyo afar ilmo ka ordaba ordaysa ayaan ahay. Insha Allah, laga yaabaa isbuucii labo video inaan isoo dhigo. Haddii aad ka heshin muuqaaladana, like badan ii saaro.
Siduu uu YouTube sharingka igu baday, please ilaa garey iyo subscribe garey. Alsona ana, come on, 7000 i gaarsiiya hadduu la yiraahdo, insha Allah. Ana 7000, 8000, 10,000 waxaa aan rabaa ana, insha Allah, hadduu la yiraahdo, one day 100-kana xiro, but laakiin step by step waaye. Canjeer si loo kol si kor loo kol koreysa loo cuna ma dhihino. Hadda mahmaahda canjeera ee gasha, laakiin hadda muhiimadda waxaa waaye 7000 inaan gaarno. Maraqaynan waa kaas, waxeenoo dhan. Marka hadda insha Allah jikada ayaa galaynaa, because waxaa waaye waqtiga qadada ayaa la gaaray. Asxaabteeda, hadda daadsee quraacdeena markaasaan usoo dhameysanay, haddana waxaa soo galaya jikada ayaa soo galaya, because jikada waxaa waaye waxaa la dhahay lasagna rabnaa ay dheheen ilmaha. Marka waxaan dhahay hadii lasagna rabtiin, adeega oo lasagnada in la keeno waaye, because adeegaas ma aan haysanin. Marka macmacaan yar iyo lasagnada iyo cheeskii wixii ay ii keeneen. Marka waxaan rabaa jikadaasaan usoo galay, duhura lagu joogaa mahano, qadadan iska boobsiyaan dhahooya. Haddana maalin Axad waaye, and then waxaa waaye timaha gabdhaha inaa suubiyo waaye, insha Allah. Marka waxaa waaye, no, it's not easy, but insha Allah, so step by step waaye. So hadda marka macmacaankaneet waxay rabaan ina oo like ay ku cunaan. Jalaataa la keenay, jalaatada aron oo qabowgan jalaata maxaa u keenteen bal, laakiin ilmaha keeneenaa lahay. Marka alxamdulilah, marka hadda waxaa rabaa suubinaaba lasagnada, alaabtii kala aruursanaya, cabitaana hore loo soo qaatay. Kooxdan adoogood markay raacaan ku dhahay bas waaye, adduunka wixii yaalaa lasoo aruurinaa. And then maxaan lahay cheesekaneto, maxaan dhahay aada aada u fiican yahay, because cheesku wax badan waaye, $26 le waayena. So marka dukaamada oo wholesale-ka oo wax badan jimlada gadaana laga soo qabtay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, cabitaana loo soo qabtay. And then alxamdulilah, marka hadda waxaa rabaa baastada inaan kariyo, qadaa laga sugooya maano adeeg mahayaan dhahay keena, waa la keena. Marka jikada inaan naag nool iska dhigay galmahano yaa. Marka alxamdulilah, and then qadada baastaa karinayna haduu la yaraado, and then baastada alaabtii waxna isku dardarsanaya.
Asxaabteeda, saa ujeediin, baastadii maraqeeda ayaa karinaya. Maraqii waxaa waaya hilibka shiishiidka wuu ii yaalay. Hilibka shiishiidka xoogaa marka aan soo kariyey, and then waxaa aan suubiyey like oo ada oo dhegdheg wax dhan kala baxay. Basasha ku daray, yaanyadan ku darsanaya, tuuna bacdan igu jirto aan ku darayaa, xawaaji, maraq diyaaj, ana maxaa lahay kabsar caleen, wax dhan ku dardara adiga. And then that's it. Marka waxaa rabaa maraq yaroo macaan badan oo inaba caadi ahayn. Maraqiyaan soo kariyey, baastada waa soo kariyey, waa iskor saara, ogtiin maana qof kastaa kasaa lasagna. Marka waa kana maraqaasaan uu korsho waayaa inta. Maasha Allah, easy, simple waa lasagnada. Waxaa waa adoo iskorso saare leeyaa, laakiin cheeseka ugu badnaa. Laakiin cheeseka haddii ku badisid, hadhow markii la cunaa waxay noqonaya bahal yaroo macaan badan, because iyada the whole reason lasagna loo dhahoy waxaa waa cheese badana ku jiro, okay, iyo hilibka shishiidkana inuu ku badnaado, maraqiisana khatar uu ahaado. Marka maasha Allah, intaa markii saan usoo suubino, and then haddana waa iskorsaareyna, ujeediina cheeseka ku shubnayna, haddana waa korsaareyna ada inta oo saxanka noogu buuxsamaayo, okay. Qaara ay soo haribo, maxaan lahay frinjeerka gashtay maalintii aan rabo maraqa u karnaa, and then saas waaye. Marka freezerka gashta amiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, yaa waxaan dhahay ana qado special aan suubiya ma dhihino he jikada xog oo ku galay maxaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, jikada maanta waxaa waaye jika baa lagu qoran yahay qaybtan oo videoga. Waxaa waaye jika cunto cuno iyo cunto karis le waaye. Haddii aa ka heshiin, like iyo saar iyo share garay iyo subscribe garay, insha Allah. Aniga juhdi weyn ayaa iga soo galay, insha Allah. Waxaa rajaynaya idinkana markaa daawanaysiin like le inaa igu dadaashin iyo subscribe, insha Allah. Come on, 6000 ah hadda ku jirnaa, wax yaraa nooga haray. Marka 6100 nooga dhiga liista, boqolkia wax nooga haray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaan lahay cheeseka markiisaan ugu soo badiyo, and then ovenka gelinaa. The whole reasonka ovenka loo gelina waxaa inuu cheese ku dhalaalo. Baastada way karsan tahay, maraq wuu karsan yahay, laakiin cheeseka waxaa rabnaa inuu dhalaalo. Cheeseka kusoo dhalaalo, soo ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Malaaya soo suubiyey, ana waa ka gaari waaya qaybtaas basbaaska noo yaalay. And then maxaa lahay ansalaatadeena soo jaranay. And then maxaa lahay ana hal qof aa cuneynin bariis, maxaa lahay gabarteeda ma cunto wax oo ada wax oo baasta iyo wax isku jijir dhan ma cunto. And then marka waxaa la suubiya iyada bariis iyo chicken oo lasoo kuleeyay. Marka maasha Allah, biyaheena ilmaha cabitaankooda, ana liin dhanaanteeda, biyaheyga. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, simple qado oo inaba caadi ahan. Walaa baastada u macaaneed haddii ogaan laheedeena, oh my God, maasha Allah tabaaraka Allah, it was very good. Qofkan oo bariiskan cunaya ka waranba oo baastadan rabin, waxaan dhahay good luck aan dhahay.
Marka maasha Allah, saamakii qadeen cuni. Ilmaha waxaan u dalba cashayaar. Casho waxaa u dalbay pizza u dalbay, because waxaan dhahay bas waa saacadan waa daalaya maanta inaan jik ku jiray aan dhahay. Box pizzaan u dalbay mediumkan ah, waa ku filan yahay afartooda. And then waa isku cunaya ilaa habeenkii, because and then saddexdan kalan waxaa qof kale u dalbay ahayd. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Haddii muuqaalka intaan aa kusoo gaarteen, like, share, subscribe, comment dhinaciina ahaada. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.